Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti fayda guulidayaal dhigmaalayaal, ha ka dhawaad barnaamijka araysan weliba reersan TV wartarka adlaa saasata idaad wartarka adlaada maalin markii kure maalinta jamaade diikaani mador gonaysan guri doona sinkaan waliba kumada Arsenal ayaa taariikh cusub iyada ka sameeyay Champions League markii ay dhijay Atalanta iyo markaasi ay guul ku dirtay. Barnaamijka ka guulidin sasato ee ka dhigmaada doonta sasato. Tabaraha Chelsea iyo sideed milyan magacaabay kooxda anka cad ee Champions League. Barnaamijka ka guuli doona sasato ee ka dhigmaada. Sidoo kale Bayern Munich iyo saadaali booska Liverpool ka dhamaystiri doonta Premier League ciyaar. Barnaamijka ka guuli doona sasato. Enzo Maresca iyo jawaab ulis isku bi ee khilaafka dhexmaray isiyo weliba Jackson. Barnaamijka ka guuli doonta intaas intaan kula watiya ka guuli doonta sasato ee ka dhigmaada doonta. Barnaamijka inta ugu jirna waliba sini dareysi doonaan oo Bashiir Maxamed Cabdullaahi dhana Cameron in farsamay doona walaal Umar ha ka dhawaado kor kaliya fasan. Waayahay guulidayaal dhigmaalayaal, xaniisna fayl waa maalinimo Arbacada, taariikhdan iyada ka beeganta 17 bilo 9-aad September sanadka 2025. Saddexaana qodobada ciyaaraha noqda door gorane haatan ha ka dhawaad yooga fasan. Ka bilaaway Arsenal ayaa taariikh cusub ka sameeyay Champions League markii guul ku dirtay Atalanta. Kooxda Arsenal ayaa taariikh cusub ka sameeyay tartanka Champions League kulan markii guul qiimo badan ku dirtay Atalanta ee kulan ka tirsan wareegga koowaad ee heerka kooxaha Yurub. Kulan yala gobol ee magaalada Blue KSB yahay matxaysi gaar markaasi xambaarsanay maadaama uu yahay kulankan Korea Arsenal iyo idaanka nabadaas ee tartanka Kureega muddada ku maqnaatay. Arsenal ayaa bandhigtay ciyaar xiiso leh, isku dhaf iyo weliba weerar iyo sasato oo difaac iyadana tababaraha Mikel Arteta muuji qorshe ciyaareed cad ee koodiisa koogaadaas guul taariikhi ah. Xidigaha da'yar ee sida Bukayo Saka sasato ciyaartoy iyo ka dhikan Arsenal si markaasi horumar milo akhiray saga la inta kale sida Declan Rice sasato Gabriel Messi markaasi garabkan surinayaan. Guulaha dhaliyan Arsenal waliba hana hanoyaha bandhigan awoodda siyaasadda weerar ee degdega iyo siyaasadda farsamo ciyaareed ee sare kulankaas ciyaartoyda iska diyaan intii adaadi saaran Gunners, balse difaacada Arsenal waliba hogaamiyaan. Guulashii iyo dhileen Arsenal yahan hanoyaha ka bandhigan awood weerar degdega iyo siyaasadda farsamo ciyaareed ee sida bilowga ciyaarta yahay tito iska diyaan inta adaadi saaran Gunners, balse daafacada Arsenal hogaamiyay iyo sigeesanada markaasi ku horseeday xalasta markii kooxda Ingiriiskeeda helay fursad waliba sabab markaasi ka bedeli guulal ka jibid daafayada guulan dhamaanaanta Arsenal iyada maadaama ay tan mid kumid ah taariikhda muujisada kooxda ka go'onta inteeda kana tahay heerkan ka sare ee Yurub. Waliba la xasuusan doono inteeda guul ka horeyta Arsenal iyo ku diiraysa bilmi tartanka Champions League, taasoo ka dhigaas intii qabsadan bog cusub oo kumid ah taariikhda naadiga. Tababaraha Arsenal Mikel Arteta oo ka hadlay kulanka kureedii sheegay inta guulin iyo muujiyay horumarka kooxda iyo kalsoonida ciyaartoyda. Waliba soo arfanka ka adka inta safarka Champions League hadiisa bilaabay, isla markaana guulin iyo ka dhikaas niyadda kooxda iyadan baahanta kalsooni buus markaas indirta marxalada dambe. Taageerada Arsenal caalamka sidoo kale farxad miye ku muujiyeen natiijadeedan markaas argaan calaamad inta muujiyay inta kooxda iyo riidankana safka kooxanka awoodda badan ee Yurub. Guulin taariikhda Arsenal iyo deertay Atalanta waliba eeda xasuus gaarayeen waa laga doonta taageerada kooxda waliba muujiyay inta Arsenal iyadan hayr kaliya koox reebiyadan kanagadaas Champions League, balse iyada ta koox isku diyaar intii ku mid noqdo kooxanka adag tartanka xilli ciyaareedkan. Dhanka kale tababaraha Chelsea sideesnida markaasi magacaabay kooxdan ka adada Champions League. Tababaraha Chelsea Enzo Maresca sideesnida markaasi insha ay kooxdiisa aaminsan intii kooxdan ka adada tartanka Champions League xilli ciyaareedka 2025 2026. Maresca ka hadlay shirjira ka xarunta tababarka ka hor kulanka kooxdiisa wareegga guruuba istag waliba uu sheegay inkastoo Chelsea ka jirta marxalad ridan isagoo xatan wada jirta dhowr koox oo hata hog badan, isla markaana gaab ciyaareedka iyo siyaasadda ee khibrada siyaasadda tayada xidigaha iyo haysadaan. Maresca waliba uu sheegay inta kooxdan Manchester City, Real Madrid iyo Bayern Munich iyo Inter Milan weyn kooxanka ada intuu diran heerkan ka dambe ee taariikhda, isagona ka saadaale ee kooxdaasi intii leeyihiin isku dheelitirnaan indhahay khadka hore siyaasadda khadka dhaawil siyaasadda daafayada sagaal. Tababaraha Chelsea waliba uu soo xusay inta Manchester City weli ay kooxdanka adag ee Yurub xilli ciyaareedka maadaama hay'ada xisbiga gaab ciyaareedka adag iyada dhisaw tababaraha Guardiola, inkastoo Guardiola uu dhawaan isku dhawaaqay intuu isku tago doono dhamaadka xilli ciyaareedka. Real Madrid waliba ka tilmaamay kooxda oo weli aan ka helna tartanka isagona arfinayso ka adka inta khibradaha kooxdan iyo dhigin Champions League siyaasadda awoodda ciyaartoy sida Vini Jr uu ka tilmaamay. Maresca sidoo kale uu ka hadlay ee kaalinta Chelsea tartanka isagona garabanta kooxdiisa weli andeena heerka kooxahaasi ee balse aaminsan intiisa dagaalami.
Kore ee tartanka adag haddii dhalinyaradu siyaasadda xidigaha cusub ee kooxda iyo ka garsadan waana muujan kartida iyagu uu sheegay inta Chelsea ka jirta marxalad dhismo siyaasadda barbaarin, balse uu rajaya inta waqti dhow kuma noqon doonaan kooxaha la tartami karo kooxahan ka weyn. Hadalkan waliba hajiyay tababaraha Chelsea yase hajiyo dareenka taageerada xanasan gaar kumada ayaa aragan inta iyo daacadnimo siyaasadda ka garsinya xaaladda dhabta ee kooxdiis meelo gaarka ah ka tilmaameen hadalkan inta ku nijab ka ciyaartoyda Chelsea waan ku filaday tababaraha inta soo markaasinka dhiirigeliyadana kumidayin kooxanka adag ee tartanka Champions League. Xilli ciyaareedkan waliba durbel ka tilmaamay mid kumida kinka xiisaha badan ee sanadkan kaga dambeeyay, iyadana kooxo walbiyada iska dayay intii ay qabsato taariikhda cusub ee Chelsea iyo weli taageerayaalka iyo fladahan inta warqabad muujiyada kaga jirta safka horeeya fadayd intii reer hanagda sharaftii horeeya ka lahayd tartankan kaliya Yurub. Michael Baumison iyo Saadale booska Liverpool ee ka dhamaysan doonta Premier League xilli ciyaareedkan. Baumison ayaa ah halyeeyga hore Arsenal, isla markaana hadda falanqeeyaha ciyaaraha ka tirsan Sky Sports iyo saadaale cusub isku bi ee booska Liverpool ee ka dhamaysan doonta horyaalka Premier League xilli ciyaareedkan. Baumison ayaa sheegay in Liverpool weli ata kooxdanka awood badan waana lay ciyaartoy khibrad leh, tayo isku dhaf iyo siyaasadda habahaato waliba gareeyay inta tartanka horyaalka sanadkan uu ko markaasi ciidan adag. Waliba tilmaamay inta kooxdan sidoo kale Manchester City, Arsenal iyo siyaasadda Chelsea iyo in hano dhisaha taasna ka dhikaasa inta riji safar markaasi ka dagaalamay doonta hanadowka horyaalka. Falanqeeyaha waliba soo xusay inta Jurgen Klopp uu sakadiyay kooxdiisa xasilooni siyaasadda gaabiyaareed ee degan, laakiin waliba uu saadaal inta Liverpool ka dhamaysan doona kaalinta koowaad. Siday hadalku uusan dhigay Reds waliba yadan baahanta inta ku mid noqoto afarta sare, taasina siyaasa fursad ka baalay Champions League xilli ciyaareedkan dambe. Inta dambe Bamison uu ka adkaysay Liverpool inta noqon doona kooxda lantii geliyay, balse tartanka horyaalka ka dhahay Manchester City iyo Arsenal usoon saadaal kaalinta sideed ama tan afaraad markii la gabagabay xilli ciyaareedkan. Dhinaca kale, Enzo Maresca jawaab culus isku biyo khilaafka uu sii weliba siyaasadda ee Jackson dhexmaray. Tababaraha Chelsea Enzo Maresca weliba uu saacadda intan jarna war khilaaf oo ku dhaxay weeraryahanka reer ee Senegal ee Nicolas Jackson, kaasoo hatay isa ama usan ka ciyaaraha kooxda Bayern Munich. Maresca weliba sheegay intii xiriirkiisa siyaasadda Jackson iyo ko failed, markaana go'aankan ciyaaryahankan uu la daro ama iska sal inka salaysnaan wal murana, balse uu qeyb ku yahay qorshaha kooxda dhismaha mustaqbalka. Tababarahan Belize inta isa kadar inta Jackson isugu leeyahay ciyaaryahan muhiim ee Chelsea, isla markaana uu ka daray doono horumarka Bayern Munich, isona ka rajo weyn inta khibrada uu ka hela Bundesliga waan ka caawi doono mustaqbalka iyo siraaci. Gurigayaal dhegmaadayaal, anta ma ka amar rabana barnaamij ciyaaro sumul dareer SN TV wartarka la sasato idaacadda wartarka raad. Barnaamijkan uu ku jar waliba siina dareersiyan oo Bashiir Maxamed Cabdullaahi dhana kamarana aan farsamo walaal Umar. Barnaamijkan barnaamij dib kulmaan waliba siin tabaana sidaas iyo amaana Allah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.